Ka shaqaynaynaa. Soo dhawaada oo sheergalay oo dheereeya. Meeshii naaqus u keenaysa amba nuqsaan ka dhigaysa ama sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhigaysa oo dhanba waan weerari anu. Hay, wax alla wixii Ciisaha karaama darre u soo jeedayaba waan weerari. Hay, toos, wallaahi waa run. Ninka yidhaaha Tigreeba yaan la dhanahay ee Tigreebaan u jiraa ee Tigreebaan la shaqaynayaa yidhaaha, waa nin sharafta Ciisaha ku ciyaaray, waa nin sharafta Ciisaha ku ciyaaray, sharafta Soomaaliyeedna ku ciyaaray. Waan ka gubanaya anu taa. Tigree oo wuxuuna gaadhsiiyey aad garanaysiin, dalkeenna bixiyey, dadkeenna bixiyey oo dhibaato noo horseeday. Ha, ninka yidhaaha Tigree baan maanta ee cadow ka dhigan waaye, ee Amxaaro cadow ka dhigan waaye, ee Oroma cadow ka dhigan waaye, ee isku mid inay yihiin ka dhigan waaye. Canfarimayadaa kaa adkay mise iyadaa wax kaa qaadaysa? Lugta ayaa kuu qabta, dhulka adaale ayaa ka yimi. Waar isla yaaba, isla yaaba, ragga Ciiseega hadadlayow, isla yaaba. Tigree abiiga la sheegaya Tigree baa ka xun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagaa ka xun. Hay hay, mariyaan ku noolaanaa? Run baan isku sheegaynaa, run baan isku sheegaynaa. Dhabarka iyo xanjaaska iyuu Ciise ka jebiyey. Maanta Ciise isagaa dagaalami karaya, isagaa dhukiisa ridan karaya, isagaa maalkii haysta, isagaa dowlad iska ah. Muxuu ka dawartami? Uu subarteer ka noqon qolo kale yaan sacab u tirinayaa. Ilaahayna ka aqbali maayo, Soomaalina ka aqbali mayso, annakoo Ciisina ka aqbali mayn. Ninka Ciisaan sheegaya ee sidaa yidhaah. Waxaa kaloo jira, kaa ku dheeraan maayo dee, waa nin ay la noqotay, waa nin ay la noqotay oo maaragtay ay mooday sidaa inay fiican tahay iyo cadhadii de wax kas yeelsiisa mooyaan. Qof iyo laba maha, waa dad badan weeyaan. Waxaan arkay waa dadka badanba waxa iga cadhaysiiye, waa dadka badanba waxaan ku diiday waxa weeyaan. Waxaa kaloo jira adduunyada ragga Etoobiya waa quruumo badan iyo qadiyado badan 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 baa yaa jira. Soomaali ha noqoto, maaragtay, ha noqoto Xabashi, ha noqoto Uraago, ha noqoto Tigree, nin kastiba uu hubaysan yahay waxaanan reerkii Ciise ahayn. Warbalanduyada tanaaga maxay ku talagaleen dadkahay? Maxay isku hubeeyeen? Waxay isku hubeeyeen waxan bay garanayeen inay qabsanayso, waxan bay garanayeen inay qabsanayso. Taa daraaddeed bay isku sii hubeeyeen. Adiga oo Jabuuti dowladdaada ay tahay, Etoobiya dowladdaada ay tahay, Soomaaliya dowladdaada ay tahay, iyaa laba qof waxaad iskaga aadi aad la ahaye oo rasaas wax iskaga tuurtay aad la ahay, ciil miyaynan ahayn? Ciil iyo nacadhiig iyo ba miyaynan ahayn? Ii sheega, ii sheega haddaan been sheegay oo munaafiq ahay oon run sheegay, ii sheega. Dowladdii Jabuuti anaa laad leedaho shafkaa garaacanaysa, Etoobiya anigaa laad leedaho shafkaa garaacanaysa, Soomaaliyaan joogaayo dhul ku leehay baad leedaho shafkaa garaacanaysa.
Laba qof waxaad iskaga aadina ma hayside, maxaa tahay? Sheegdee, adaa kula hadli, adiga Ciise isoo eegayaan kula hadli. Sheeg oo hadal. Maalkii adduunyada ugu weynaana waad haysataa. Sheegdee, maalkiina waad haysataa. Reer yar oon waxba ahayn oo afar qofi iyaa ku damcaya oo waxaaga kaa ridan, waxaaga hantida adu aad leedahay iyaa kaa qaadan, oo waa xaqiiq haddaadsan kusii socoto. Horma beetayba beel yaroo 40 qofa oo hubaysan iyaa kaa qaadan waxaaga, iska daa wax kale. Haddii aan dowlad magaceega aan meelba ku lahayn oon wax Ciise ahoo dowladda ku jiraba aan lahayn, waan hubaysnaan lahayn, waan biqi lahayn, dalka iyo dadka wuxuun baan u tari lahayn. Laakiin lugtaa hoosna noo hayaa. Dowlad baan nahay, dowlad baan nahay. Waa ka naagahaaga iyo hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo tol wax alla waxaad lahayd. Waa ka ina naasaha la gooyey, ina qoorta la gooyey ee lagu tura dariiq ee nin matiid lagu leeyahy. Imika Tigreega Tigree aad leedahayna waxay Cafartu leedahay maad maqlaysaa? Afka Cafarta ma taqaan? Dan kale kolkay waayeen bay Tigree oon tumayno iyay ku dhegayaan bay dumarkoogii abaheellada nugu tirsanaya inaan Tigreega waan garab joognaada aan leenahay oo nacaay. Hadda baleekad waxa weeyaan karaamadarrada Ciise isagaa isku geysa, ninba uma geysan. Dadka ugu sarreeya iyuu ahaani jiray Geeska Afrika. Waxaa isku geystay uun isaga unbaa isku geysta oo yidhi: anu sharaf ma doonaye, duulinimiya waxaan doonayaa iyo tumis lay tumo. Wax kale ma odhan bad. Dhul baa jira ciidamadaa lagu tababari doonaa, waa Caydhiidhi, waa Caskol, waa Garani, waa Madoodali, waa Xaarisa, waa Obanaaf, waa Qaaqle. Intaa oo dhanba waxaa lagu tababaray waa calool Ciise. Ninba cadow meel cadow soo mara ma soo marayaan, tababarkaa lagu qaadan, tababarka ayaa lagu qaadan. Iskama lihidee, waa dhul biyo leh oo baad leh oo beera leh, ka beerana aad ka samaysan karaysa, badh baabaleba beerahe, tababarna aad ku qaadanaysa. Waa la galayaa. Iska daa hadalka qolaan daba joodaada, iska daa meel baan taageersanahaya, iska daa adiga ha lagu taageero. Horseedkii Soomaalida u horreeya adu ahaw. Hadalkaay waa biyo kama dhibcaan. Xabashaaduu ku soo dooranuu kaa qaadan dabka, Oroma aday ku soo dooranay dabka kaa qaadan. Cafartaad colka tihiin aday kuu iman ay wax ku weydiinayn, walaalkay ku odhan. Xaqiiq baan kuu sheegay, xaqiiq baan kuu sheegay. Isma oge ninkaan war iska hayne, quwadda intaa la eg leh, dalka intaa la eg leh, dadka intaa la eg leh, Ilaahayna ka hadleeyey. Soo baab ma aha? Waa baab. Baabka anaa niga rogayey, raaca Ciisow. Islaan haddaad tihiin oo dhimanaysiin waa niga rogi, dadka ugu sarreeyaad ahaanaysiin dalka. Baabka nigu habsaday waa niga rogayaa.
Intaa oo meeloodba waxaan ka samaynaynaa saldhigyo. Rag wixii hayow soo dir. Dhaqaajiya dhe. Xaarisiya Oobana ku hagaagdhe. Wixii maal haya, raggii uu Aadan Allaala ku jiray, Aadan Allaala ragga uu ku jiro iyaa maal lagu hoyn. Dhakaa dhakaa looma weecinayo, qof kale meel kale ku ridi maayo. Ninka meel yaroo isa nigaga doona waa tuug, waa la qabanayaa. Ciisaw, khayrkaa baan ku hayaa. Wayaale ma daba joogsanaysi, Orob ma daba joogsanaysi, Amxaara ma daba joogsanaysi. Adigaa sheefu noqon. Dhega ma leedahay? Dhega haddaad leedahay wey, hadalkaygaa meel ku qoro. Adaa isdilay, adigaa isdilay, adaasa isnoolayn maantana. Adiga unbaa isnoolayn oo sare isku qaadi. Kolka horena adigaa isdilay, iminkana sidii iyo si leeg baad isku noolayn. Hadal iska daa. Gabadhaada, ninkaaga, ka odaygaa, ta inantaa, alaabta qaata. Maalkii bixinaya uu bixinayaa, xoogkii bixinaya uu bixinayaa. Ragga uun maaha waxaa dagaalamay, dumarkana waa la tababari, dumarkana waa la tababari. La dayni maayo xaaraan. Ragga waan urursanaynaa, inna waan haynaa, inna waan haynaa, inna waan heli doonaa. Waxaa nagu filan ciidamadayadii latareedka baxay baaba nagu filanba tababarka. 100 nin wallaahi waan heli karayaa oo tababar oo raggii oo koolka ka baxay holol ah oo wala dinaamiiga. Ma Ciise matiid baa la odhan de, inaata wala duuf kale Ciise matiid yaa odhan. He Jabuutiyaan halkan bay dibiteeyada iyo ministarada iyo dirigteeradu ka diraan lacagta. Car iyaa ila hadlay, car iyaa ila hadlay oo waa been odhan iyaa day odhan de. Wasiirka Canfareed baa halka Jabuuti ka dira lacagta uu ka socdaa. Doctor Abate ani waa saaxiibkay, Doctor Abate waa saaxiibkay. Ninka alla ninka aniga garanaya isagana gara weydii. Ilkahan wax ku kala goosanayna Doctor Abate, isagaana shaqeeya, isagaana shaqeeya oo meel kasta u shaqeeya. Waar nin kastaba tolkiibuu u shaqeeya, ma nina tolkii u shaqayn baa jira? Tolkii nimaan u shaqayn ma jirto. Doctor Abate waa saaxiibkay, wuxuuna joogaa halkaabuuna ka shaqeeya, uu saa u kala guraa, samaruu tagaa, wax kalena kama shaqaynayo. Dhiigga iyuu shubayaa, dhiigga iyuu saa u shubayaa. Aniga dayaa ila hadli kara, iyaa ila hadli kara dee? Ma xawayaan baan naadna moodaysi? Xawayaan dhiigga laga shubtay oo laga acabay oo la dhameeyey miyaa naha anaku? Ilaahay isagaa la taladay. Kuwa munaafiqiinta ee Jabuuti jooga ee leh waa lay dili, dowlad dilaysa ma jirto. Dowladee ku dili? Adaa munaafiqe, adigaa munaafiq oo tolkaaga ka hor jeeda oo nacaya. Munaafiq yahow Ilaahay nacay ee Ciisaa sheeganaya. Dowladii nin sidaa u socda, ninkii rasaas sita ee dalkiisa burburinaya ee dadkiisa burburinaya, dowladu way qaban. Ninka tolkiina la shaqaynaya ma taabanayso. Munaafiq baa tahaye, haddaad Ciise tahay Ciisaha wax u tar, haddaanad ahayna Jabuuti dhex joog, badhida dumarka iska daawo. Nacallaa kugu yaalle, waan kuu kari weyne sharafe. Waa uraagga Jabuuti jooga Ciisaha iska dhigaya. Waxaa sheegaya ka uraagga xisaaban Ee Ciisaha iska dhigaya ee Jabuuti joogaan sheegaya ee waan baqayaa kale. Bar baa iga yidhi, aduma basaas baa tahay. Waa wax wala wasakho addoonnimada bartay ma addoonnimada iyay aamineen. Hadday hadlaan inay dowladdu dilaysay aamineen. Kolkaa waa addoon. Waxa uu ku hadlaya ma garanayo, waxa uu sheegaya ma garanayo, dowladdu waxay tahay ma garanayo, waa addoon. Miyuu nahay walaalkay? Ninka xaqiisii ninkan kale walaalkay ah haddaan hadlo iyaa idilaya leh een hadlay dowladdu ani maxay dili wey? Beenaalayow baa tiin ku shaqaysanayaa beenta oo karti lahayn oo ragnimo lahayn. Waan baqayaa, maxaad ka biqi? Waa la caddaaday, waana kuu sheegaya magacdooda kuu xaadirinayee. Tolkood bay la shaqeeyaane, ma tolkay baan la shaqayn oon Jabuuti dagaal ka rid kuma lihi. Jabuuti haba ku dhex dagaalamin, de maa ku dhex dagaalami, mana hadal qaadayo Jabuuti. Ficilka ay samaynayaan haddaan sameeyo, xaarisa iska tago oo tolkay u tago, ma dowladda iga daba iman? Waa gardarra cad weeye. Beenna waad sheegaysiin, been baa isku maaweelinaysiin oo sheegaysiin. Wax alla wixii oday ah ee Jabuuti jooga ee saaqid ah ee Ciise ah ha laga dila dalka. Alla masiiba kurid, waxtar ma leh. Irmaaneeyo weeyaan, irmaaneeye lambarkii koobaad baad baxday. Odayaa xuna algaduda ee Jabuuti jooga, Ciisow ee qarmuunow, ka hor banneeya ragga dhallinyarta ee raganimada leh, sharafta leh. Saama cun yahow, saama cun yahow, saamaha cunay ka hor bannee. Beenaala yahow faajirka ee munaafaqa ee dowladdana cambaaraynaya, Ciisahana cambaaraynaya, sharaftoodana dilaya, waa adi, waa saama cunkaa. Dowladdu miyaa ku tidhi tolkaa ha u gargaarin, ha garab joogsan? Iyaa ku yidhi de? Iyaa ku yidhi? Ii sheeg, ii sheeg. Waar miyaa dhaqay buu ku leeyahy. Meel maxaa samaynaya? Maxaa samaynaya? Ii sheeg, maxaa samaynaya? Raalli hada, waan yar waan kululaadaa. Raalli hada haddaa hadal xun idhi, laakiin waxaan sheegay waa run. Waryaada, waar hadal lama badinayo, rag iyo dumarba sara joogsada. Hadal ma leh. Amba miidhada lagu miidhayo iyo oleyse dilka lagu dilayaad aamini, ama sharaftii iyo karaamadii uu Ciise lahaabaad ilaalini oo waad soo bixi oo waad dhaqaaqi oo waadna raaci. Haa, labadaa midun baad noqon, labadaa midun baad noqon. Ciisu ha noolaado, Soomaaliya ka jiri ha noolaado, Etoobiya ka joogi ha noolaado, ka Jabuuti joogna ha noolaado, ka adduunyada dibadda joogna ha saraha u socdo. Qabyaaladda waana nagu beeray, ma oqoonin ninkii Ciise ah ee Ciisihii tolkii ka xaragoodana meel Allaha mariyaan leenahay, meel xun Allaha mariyo. Ciisaha ninka waar Ciisaan hay anu. Soomaali waxay leedahayna waan leehay, wax isana waan leehay. Ninkii sidaa diidanow, Ciise cadowgii baa tahay. Sharafta Ciisahana ma doontid, karaamada Ciisaha ma doontid, dilka Ciisahaad u badheedhay. Dowlad haddaad tahay iyo shicib haddaad tahayba waa ka ah. Gobonnimo iyo guul baan annaku isku ognahay. Meel kasta oo magaceennu u yaallo inaan xaqeenna u dirirno, ku dagaalanno, sharafna ku dhimanno ayaan ku heshiinaynaa. Saldhigyaduna dhulkaan soo sheegay noqonayaana ambooyinka ee Ciisena loo dhex maray, qof kaloo cadow ku dhex mari karin ilaa qof abtirsiimada arooriye oo hagaajiya maahin. Ragga Tigreega gacanta u bidhayowna, Tigree waa seero, Amxaara waa zero, Oromo waa zero, ma naqaanaba, annagaa ka sarrayn. Hana bahdilina, hana bahdilina. Waana salaamayaa, waana salaamayaa. Hawshuna meel fiican bay maraysaa, meel fiican oo xoog lay maraysaa. Sare u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.